Warran adugu.
Inaadeer, waayahay inaadeer, anigu ma rabo wallahi waxaan lahaa dee dhowr qof aanu naqaano aad soo qabatid. Waxa weeye sababtoo haddii balaayo kasta meeshan soo qabsto aanan garanayn, hadalkana way kaa xumaynayaan, meeshiina waxba kama fahmaysid. Horta dee horta sidaa aad u maqasheen baan anagu laftarkayga u maqalnay. Dhowr iyo 40 baa hadda dhaawaca la leeyahay. Anigu hadda caawa waqti baan kusoo gaaray.
Wax dhintay ma jiraa?
Saddex baa laygu yiri, laba galabta waa la hubaa, midna haddeeraa laygu lahaa mar dhaweyto.
Innaa lillahi.
Marka
Haye.
Meeshii horta qalalaasi xoog laa ka dhacay. Qoladii Habar Jecloo dee meelo badan bay galeen, kuwii magaranaysa wasaaradihii iyo dhulkii oo dhan bay gacanta saareen. Meesha horta dhibaato xoog laa ka dhacday. Iyaguna nimankuna galabta uma aabayeelin oo dee markay waxba xakameyn waayeen rasaas nool nool bay la dhaceen. Dadka intaa leeg baana hadda dhaawac ku ah.
Waay.
Kuwan hadda ana waxaan maqlayay galabta mar laygu lahaa de faamiligiisii ninkan ina Bootaana islaamihiisii iyo caruurtiisa qayb ka mid ah la xidhxidhay. Mar dhaweyd waxaa la dhahay waa la soo daayey, qaarna waxay lahayn lama sii dayn. Marka adigu dee nimanka
Maxaa marka mudaharaadku ka bilaabmaa la yidhi?
Mudaharaadku wuxuu ka bilowmay, xaajiyow, horta
Anuu mar dhaweyd baan soo kacay, moogtahay, waa habeen xalo dhan baa shaqaynayey.
Anaa ku sheegtaa firni.
anigu Anigu waxaan rabay qoladii inoo timi inaan weydiiyo iraado, war maxaad magalabta ka mudaharaadayseen? Waxaad ka mudaharaadayseen maxay ahayd?
Waaba dee soo kuwa cayday nagu bilaabinaya naag.
Waan fahmi weyne, waan wareysan kari weyne, dee meelo kale inala aadeen.
Bismillah.
Marka
Hadda meelo kale ba aadeen.
Haa, ma aanan rabin, waxaan rabnay war waxaan aad waxaan u samayseen maxay ahayd?
Bal noo sheega.
Maanta anigu markaan arkay dhaweyn ogaan lahay.
War ilayn ibtilo, war
Ma garatay?
War ilayna tiro.
ilayn ibtilo.
Warniyo horta waxaa ugu daran qof intuu isagu dhib geystay oo uu dad dhibaateeyey oo dad laayay oo dad xasuuqay haddana isagiisa oohinaya.
Haddana is oohinaya boqor.
Maxay tahay sheekadan?
War waan yaabanahay.
Maya, garaadka waxaan ku yidhi marka hawshan maxay ka bilowday oo keenay kow inay maxaas mudaaharaada
War anigu ma
Bahashani waxay ka bilaabatay anaa kuu sheegaya inaadeer, anaa kuu sheegaya.
iyo
Horta sheekadani waxay ka bilaabatay annaga 2 beri ka hor baa aniga waxa isoo gaadhay oo weliba dhankayaga aan ka maqlay ninkii Cabdira horta waa kii meeshii Qarbidaaray garaadadayada iyo
Waa loo diiday kaasiga, iska dhaaf taasi, anaa war idinka haya. Waxaa lagu yidhi inuu soo raaco damcay, waxaa lagu yidhi ninka garaadkayaga guud iyo nasabiyadanada ku tuntay nama soo agmari karo.
Kee soo raacaya? Maxaa ii fahansiin?
Dhaqanna umalin bay dheheen. May fahant? Arrintaasi meel xun bay gaadhay.
Kee soo raacaya? Noo fasirna. Axmed.
Waxaa la yidhi waxaa la casuumay garaada, waxaa la casuumay suldaamo iyaga ay leeyihiin baa la casuumay.
Waay, Qalbi Daaraa sheegaysaa.
Markii la casuumay baa wuxuu yidhi inuu soo raaco oo wuxuu damcay uu ku soo darsamo.
Kee soo raacaya? Buur Madow miyaa?
Buur Madow.
Haa, okay.
Haa.
Haye.
Buur Madow marka waxaa lagu yidhi annagu dad dhaqan lamaan nahay, dad isamkaa caayo ma lihin. Midda kale waxayba nagu tahay foolxumo garaadkayaga guud annaga garaadka noo ahaa saanogaa u cayday, dhaqan xumo isir ooma lihin, halkaana inaad noo soo istaagto ma doonayna. Iyaga waxaa lagu yidhi idinma soo raaci karo qolyihii kale ee ugaasyadooda suldaamadoodii iyo wixii ahaa. Marka ninka aad buu u xanaaqay, waa kii aad u caytamay ee markii dambe haddana soo galay meelaha iska cataantumay, wuuna ogaa. Marka hore wuxuu lahaa aad kaga faa'iidaysatid ood xagga soo martid. Marka dee garaadkuna isagaaba dee hogaami, garaadkuna isagaaba magaaladii qabsaday oo magaaladii la wareegay oo dee dhulkiisii nin tagan buu ahaa meesha haystay.
Waaya. Haa.
Isagaa qabsadayba macal jaamacadihii wixii oo dhan, magaaladiiba isaga u shidanta.
Aad u weyn, waaya. Horta
Marka waxa weye arrintaasaa keentay hadda xanaaqan, laakiin waxaan anigu iga yaabiyey arrintan mudaharaadka ee dhulkoodii ay burburinayaan ee wasaaradooda ay burburinayaan.
mudaharaadkan mudaharaad Anaa kuu sheegaya.
Ha,
Anaa kuu sheegaya.
Falaa ka dhacday wallah.
Annaga laba annaga 2 beri ka hor baan anigu waxaan maqlay oo na soo gaadhay horta wiilashii naga xidhnaa ee maxaabiista ahaa ee halkaa ku xidhnaa in jeelashii qaarkood loogu tegey, qaarkood timajarayaal la geeyeen, timihii laga xiiray, meelihii caafimaadkaa la mariyey, howlaha la wado, ilaa iyo xildhibaanka wiilka ahaa uu ku jiro ayaan ogahay oo
Haddii ninka ugu magac weynba waa ninkaas xildhibaanka
Haa. Waxa marka anaga 2 beri kahor, anigu markaa warku anu markuu soo gaadhay waa 2 beri kahor. Sheekadan Habar Jecla may maqal, Isaaqu kama warhayn, xaggeennan anagu ka maqalnay, waayo dee warkuuna soo gaadhayo meelo badan ba wax nooga yimaada, ama wiilasha xidhan ha ahaate ama cid kale ha ahaate. Halkan marka Ilaahay markii anagu habeenkii sidaa markaan maqlay, dee koley waxbaan uga sheeg sheegay, waxaan marka maqalnay in waana siday ahayd oo marka hore qorshuhu ninkan ugu talagalay. Dhaadhoweyd odaygii Salebangaal waatuu yiri, "Warniyow, dee maxaabiista mar haddii iyago horta waxay diidan yihiin inay yidhaahdaan sidii laba maamul wada, waa midda ay ka cararayeen."
De taas ma soconayso.
Isuga harta, haa, aan kuu dhameeya, idin dhameeya. Macnaha sida aanu anagu dareennay, waxyaabahan waxay u sameynayeen waxay ahayd oo qoladan, ma garanaysaa, ay Garaad Kulmiye ay la wareegayeen oo sheekadani muddo dheer bay hadda socotay arrimahani, ilaa iminka meel loo raaco waxay arrinka loo la'yahay wax weeye, iyagu waxay ka cararayaan, ka cagajiidayaan inay annaga nala hadlaan oo yidhaahdaan sidii laba maamul aan wada Bal suga.
Oo ay arkaan macnaha ay SSC hor fadhiistaan.
Haa, waayahay, hadday taa samayn waayeen xitaa haddeer
Waan gartay. SSC na waxay rabtaa inay SSC na waxay rabtaa inay hor fadhiisataan.
Maya, SSC inay hor fadhiisto way tahayoo waana kuu sababaynayaa sababta. Annagu sidayadaba cidda aanu la dhiil garaynayno waayo, ila meesha nabadgelyaa laga hadlayaa, ammaan baa laga hadlayaa, wadooyin isku firis bay ka hadlayaan, maxaabiis bay ka hadlayaan. Annagu ma dad shacaba oo bannaanka joogaan la hadalnaa mise dadkii wax nagala dhexeeya baan la hadalnaa? Waa qodob.
Dadki waxay idinka dhexeeyeen de.
Ha, sababtoo ah xataa iyagu hadday ka warwareegaan, sidee nabadi ku imaanaysaa meesha? Cidda ciidanka iyo waxaan oo dhan xukunto soo dhiman.
Maya de, cidda aad nabadda kala heshiinayso haddaadan hor fadhiisanin.
Saraakiil SSC ma Ha, marka
Cidda aad nabadda ka sugaysa haddaadan hor fadhiisanin oo maamul ahaan hor fadhiisanin, geed ma joogo maanta, suurtagal ma noqonayso.
Inaad suurtagal de maba eeg, annagu waaba rabnaa inaan hadday iyagu sidaa rabaan u fekerayaan, cidda ay kala hadlayaan waayo sow qoladii ammaanka qaabilsanayd maaha? Hadda isim meel jooga oo isim dhaqameed, dee ismadayadu waa dhaqan. Faysal nama soo dayn karaan, cid kalena ma soo dayn karaan. Cidda soo dayn karta oo nabadgelyada damaanad qaadi karta Waa sistanka meesha jira wey, dadka ciidanka xukuma, dadka militariga ka amar qaata, dadii xuduudaha suga, dadkii dhihi kara maanta reer SSC go'aankaasaan idiin qaaday qaata, waa maamulka.
Waa maamulka. Aad iyo aad.
Iyagaana siyaasadda loo dhiibay, iyagaa loo dirta. Waa kuwa hadda Muqdisho jooga. Muqdisho waxay ka sameynayaan cid reer SSC Ha, marka inaadeer iyagoo taa nimankani ka wareegaya ayay waxay yidhaahdeen, marka anigu 2 beri ka hor waxaan maqlay inay horta maxaabiista u tageen, lasoo saaray wiilashii, la tiro koobay, meel laysugu keenay, meelihii ay ku kala jireen iyo magaalooyinka ay ku kala xidhnaayeen laga soo kala qaaday, Hargeysa la isugu keenay.
Hadda waa maamul buuxa dee SSC.
Warkaas marka anaga wuxuu noo soo gaadhay inay yidhaahdeen dhammaantood waxaan rabnaa inaan sii deyno oo ooda ka qaadno, waana sida ay ku wadeen qolada Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankan Habaryonis ee meesha joogo. Processkaa way rabeen oo way rabeen. Hadda arrinkanaa fashiliyey maahaane oo qoladan Habar Jeclo ay ka mudaharaadaye, arrinku sidaasuu ku socday. Anigu ilaa xalay kama aanan hadlin oo shibteedaan isaga baxay, waan ka warhayey. Ilaahay amarkii iyagu meelay warkay ka keeneen maa qaanim, xaggooday ka heleen.
Ah, xaggooda keeneen
Ilaahay amarkii maanta unbaa de annagana way naga maqleen oo
De maanta waaba yaabay baan waa yaabana ilaa
Maanta marka mudaaraadka saaka subaxa aan ku waabariistay unbaan ark, ma garanaysaa?
Ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan, war nimankan dhulka iyagaa lahaa ee dhulkooda maxay isaga jijibinayaan?
Ma inaadeer mar anigu inaadeer saan u fahmay, horta nimankan Habar Jeclo waxba lagalama tashan, waxayna ugala tashan.
Ah, waxba lama weydiinin ha.
Haa, dee iyaga tala lagama siin, ma ay oga midda kale waxa socdo oo dhan, waxa la sii daynay. Horta intay qoryihii yaryaraa ay haystayna waa laga qaaday, haddana dee waxay iska noqdeen dad shacaba. Marka dee go'aankii ay nimankani qaataan way ku khasban yihiin inay ogolaadaan. Marka arrinkaasay diidan yihiin.
Marka SSC feri SSC ayagu maxaabiista SSC laga hayo, ma waxay rabaan in ay dad shacaba u dhiibaan mise iyagoo maamul ahaana Inay keenaan oy maamul kala hadlaan bay rabaan.
Dee annaguna annagu waxaan nidhi
Bal midaan noo cadday.
Inaad taa waa inaan anaguba hadda ilaa imika ma ogin. Iyagu waxay damceen cidda ay u dhiibayaan weli ma anagu saxaanta anagu ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay inay yidhaahdeen waan sii daynaynaa, waayo anagu 25 qof baan u sii daynay, ilaa iminka anaga qofna looma sii dayn. Marka waxaanu niri warbar waxaad haysaan oo dhan sii daaya horta ooda ka qaada banaanka, anagu markaasaan go'aan gaadhaynaa nimankani. Marka qoladaas intaasay ka mudaharaadaysaa Habar Jecladiina waxay yidhaahdeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxa ka dhacay meesha wax caadiya ma ahaba.
Wax caadiya.
Magaaladii way burburtay dee.
Maya, eeg eeg, dad shacaba horta dee hantidoodina la boobay, dhaawacna gaadhay.
Ha dad shacabaa ha.
Marka waa uga tacsiideynaya dadka masaakiinta ah ee dhibku ku dhacay.
Qof maskiin oo Isagoo tiisi la dhacay.
Xoolihiisa waay. Ha ama ama xoolaha
Wallahi waan ka xumaaday wallahi oo la boobayo.
Ha, ama xoolihiisii ha waayo ama hadda ha dhaawacmo, laakiin kiis
Meelaha ay dowladooda ay meelaha maamulkoodu leeyahay ha boobaan oo ha jajabiyaan, laakiin dadkii shacabka ahaa dadku ma baahi noocaasa aad u haysa?
Maya, iska duruuftuba way iska adag tahay. May taaba intaynaan u gelin anigu, may tii siyaasiga ahayd aynu ka hadalno, tan siyaasiga baynu ka hadlaynaa. Eg, hawshan maxaabiista dagaalka laba jeer baa dagaalka maxaabiista lagu qabtay oo dhinacan Hartiga laga qabtay.
Waa run.
Marna dhinaca Ceergaabaa looga qabtay. Maxaabiistu waa dhowr iyo 37 miyaa, waa 39 lambar noocaas weeye. 11 way soo daayeen. Intii dagaalka lagu qabto waa dhowr iyo 20 baa hadhay.
Waa gartay.
Aarsada laftiisu waa kan sheegay.
Hadda xildhibaanka xildhibaanka hadda dagaal laguma qabanin.
Marka la wareysanayay maalinta Next day la soo daayay waa ka sheegay.
Xildhibaanka nin Ha, waa kii sheegaya.
War cirkuu ku jiray baa xildhibaanka.